Ugu horeyn soo dhowow, magacaygu waa Maxamed Jaamac Cali. Waan ku faraxsanahay inaad muuqaalkaygan daawato. Muuqaalkan waxaan kugu sharaxi doonaa application loo yaqaano Yow Ludo, kaas oo kuu sahlaya in aad adigoo telefonkaaga isticmaalaya oo ciyaaraya game aad ka faa'idi karto lacag dhan $50 ilamaa iyo $700 maalin kasta. Barnaamijkan ama applicationkan Yow Ludo loo yaqaano waa application si fudud aad ugu isticmaalayso telefonkaaga, kaas oo kuu sahlaya in aad si fudud lacag uga samayso adigoo la ciyaaraya dad kale gameska noocyadooda kala duwan. Haddaba haddii aad rabto in aad bilaabato oo aad ka mid noqoto kumanaanka qof ee maalin kasta lacagta kala baxa applicationkan Yow Ludo, fadlan la deg applicationka Yow Ludo. Sidoo kale waxaad nagala soo xidhiidhaa lambarada halkan hoose ku qoran, kuwaas oo aad naga weydiin karto wixii aad su-aal ka qabto. Haddii aad ka mid noqoto dadka applicationka lacag ka sameeya, waxaad lacagtaada ku helaysaa aad shaqaysato muddo yar oo kooban oo gaadhaysa 10 saacadood ilamaa iyo 5 saacadood gudahood. Ayaamaha fasaxa ah sida Jimcaha oo kale, Sabtida ayaa lagu soo jawaabayaa oo wixii barnaamij aad nooga baahan tahay lagu dhammaynayo. Haddaba haddii aad jeceshahay in aad ku soo biirto oo aad faahfaahin buuxda hesho, fadlan muuqaalkan si dhammaystiran u daawo si aad u fahanto qaabka lacagta looga sameynayo appkan Yowludo. Aad baa u mahadsantahay.
Install gareeya. Haddaba si aad ula soo degto applicationkan, Play Storekaad soo furaysaa. Waa kan Play Storekii. Play Storekaad gelaysaa, kadibna waxaad ku qoraysaa searchinka sare. Halkaa ay searchinka ku qoran tahay, halkaa waxaad ku qoraysaa Yow Ludo. Yow Ludo halkaa marka aad ku qorto, waxaa ugu sareeya applicationkan lacagta laga sameynayo ee laadhuuda aad ku ciyaarayso. Waa kaa, kaasaad ku dhufanaysaa. Kadibna halkaa play ay imika aniga ii soo baxayso, waxaa adiga kuusoo bixi doontaa install baa kuusoo baxaysa. Kadibna halkaasaad taabanaysaa cagaarka install ku qoran tahay adiga, laakiin aniga hadda play baa iisoo baxaysa. Marka already waa ii degsan yahay ku qoran. Haddaba soo fur ugu horeyn applicationka Yowludo. Intaa kadib applicationka marka aad soo furto, cabaar baad yara sugaysaa. Haddaba si aad isaga diiwaan geliso ugu horeyn applicationka, maadaamaad qof ku cusub tahay, tallaabada koowaad ee aad qaadaysaa waxay noqonaysaa halkaa Gmail login ay ku taalo ayaad taabanaysaa. Si yaroo dhib yar leh waxa aad isugu diiwaan gelin doontaa. Intaa kadib marka aad taabato halkan Gmail login ku taalo, si yaroo dhib yar leh waxa uu kugu diiwaan gelinayaa Gmailka telefonkaaga ku xidhiidhsan. Intaa kadib cabaar baad yara sugaysaa. Markaad Gmail login taabato, isla markaaba Gmailka ayaa dooranaysa aad rabtay inaad isku diiwaangeliso ee telefonkaaga ku jira. Isla markaaba waxaad dooranaysaa isla Gmailka rabtay inaad isku diiwaangeliso. Tusaale ahaan, waxaan dooranayaa Gmailka ay ku qoran tahay caalin.com@gmail.com, kaasaan dooranaya. Weydiin doonaa telefon lambarkaaga geli halkan. Intaa kadib waxaa keliya eed halkan gelin doonta, su-aasha keliya lagu weydiinaya waxa weeyaan telefon lambarkaaga. Waa required, lagama maarmaan weeyaan telefon lambarkaaga. Lacagta hadhow toole aad shaqaysato lagugu soo dirayo, hadduu Zaad yahay, hadduu Sahal yahay, hadduu eDahab yahay, hadduu EVC yahay, halkan ayaad gelinaysaa. Haddaad dalka dibadiisa joogtidna, lambarka caadiga aad seetid ee lagaa soo wacaya ayaad gelinaysaa. Marka tusaale ahaan telefon lambarkeygaan gelinaya 2526344853169. Tusaaleahaan telefon lambarkeygi baan geliyey oo furihii wadanka, furihii shirkadda, sidii caadiga ahayd baad u qoreysaa. Submit baad taabanaysaa kadibna. Intaa kadib lambarkaaga marka aad si successfully aada ugu darto akoonkaaga, waxaad awood u leedahay hadhow toro wixii intaa ka dambeeya imika in aad si toosa u isticmaasho applicationka Yowludo, lacagna uga sameyso. Haddaba tallaabada koowaad aad qaadaysaa waxay noqon doontaa lambarada ayaad soo wacaysaa kala duwan ee shirkadda Caalin Group. Intaa kadib waxaa lagugu soo shubi doonaa lacagta aad soo dirsato. Waxa ugu yar ee lagu shubtaa inta badan applicationkan waa $5. Sidoo kale waxaa dhowaan bilaabmaya agentiyo aad lacagaha kaga shuban doonto oo insha Allah bilaabmi doono dhowaan. Hadhow toole agentiyada lacagta aad kaga shubanayso halkan ayaa taabanaysaa. Si aad agenti lacagta ugaga shubato, meeshaa yar labada fallaadhood ee isweydaarsan ayaa taabanaysaa. Markaaba wuxuu mustaqbalka ku dulgeyn doonaa agentiyada diyaarka u ah in ay lacag kuugu shubaan waqtiyada aanay shirkadda Yowluuda shaqeyneyn ama ay rawaxaan howlwadeenadeedu. Marka sidaas ayuu appku kuugu shaqeynayaa. Iminka keliya waxaa kuu dhiman halkaa ay ku qoran tahay diamondka yar ku sawiran yahay in lacag lagugu soo shubo. Si aad lacag uga sameysay applicationka ayuunbaa kuu dhiman in lacag lagugu soo shubo. Marka lacagta lagugu shubaya halkan iminka diamondkani, halka diamond waxa uu dhigmaa $1 buu dhigmaa. Tusaale ahaan hal diamond haddaad iibsato waa $1 weeyaan. Tusaale ahaan hadhaagaagu haddii halkan ay halkan kugu qoran tahay $10, 10 hadday kugu qoran tahay, 10-ka diamond wuxuu u dhigmaa $10. $10 waa 10 diamond. Marka sidaas weeyaan qaabka lacagta ay kugu xisaabtamayso.
Marka insha Allah qaabkaasuu systemkan u shaqeynayaa, waxaanaad awood u leedahay inaad lacag badan ka samayso. Horena waa looga sameeyey oo kumanaan qof oo daafaha dunida jooga oo Soomaali u badan ayaa maalin walba lacaga kala baxa applicationka Yowludo. Marka insha Allah waan kusoo dhaweyneynaa, waanu kugu hambalyeyneynaa inaad ka mid noqoto isticmaalayaasha ama ciyaarayaasha applicationka Yowludo amaba dadka lacagta ka sameeya. Haddaba bal imika sida loo ciyaarayo si aad ila fahanto, waxaan samayn doonaa lambarada Caalin Group ee imika muuqaalkan xaggiisa hore aad ku qoran WhatsAppadooda ayaan la xidhiidhayaa. Kadibna waxaa laisoo sheegayaa lambarka lacagta aan ku dirayo si laygu soo shubo lacag. Intaa kadib marka lacagta diro, lacag baa laygu soo shubayaa. Kadibna halkan baa isbedeli doonta oo lacagi ku qormi doontaa kale. Marka insha Allah marka lacagta laygu soo shubo, qaabka aan u ciyaarayo ayaad ila eegi doontaa insha Allah. Macmiil, saad halkan ku arkayso, waxaa laygu soo shubay $5 oo u dhiganta 5 gemstone. 5 gems ama 5 diamond ayay u dhigantaa shanta dollar. $5 baa imika igu jirta saad halkaa ku arkayso. Shanta dollar baan rabaa inaan ku ciyaaro. Haddaba sidoo kale si aad u ciyaarto waxaad samayn doontaa halkan play online ay ku taalo ayaa taabanaysaa. Play online marka aad taabato, tallaabada koowaad qaadaysaa waxay noqon doontaa lacagta aad ku ciyaaraysaa ma hal coin ba? Halka coin waa $1 macnaheedu weeyaan. Haddaad hal diamond, weliba hal diamond bay halkan noqonaysaa. Halka diamond waa $1. $1 haddaad doorato, $1 baa ku ciyaaraysaa, $2, $4, saasay u soconaysaa, $5, $10, hadba wixii aad doorato ayay ciyaartaadu noqonaysaa. Haddaba tusaale ahaan $1 baan rabaa inaan ku ciyaaro. Waxaan taabanayaa imise qof baan la ciyaarayaa? Ma laba qof baad la ciyaaraysaa, two player, three player, four player. Haddaad afar qof rabta inaad la ciyaarto, four player baad dooranaysaa oo cagaarkaa select garanaysaa. Haddaad saddex qof la ciyaarto, three player baad dooranaysaa. Haddaad rabtaan adiga qof kale inaad ciyaartaan, two player baad dooranaysaan. Labadaa step baad maraysaa si aad ciyaarta u gasho. Intaa kadib maxaa aad samayn doontaa markaad select garayso lacagta aad ku ciyaarayso? Ma laba doorba, ma afarba? Markaa $1 baan select gareeyey, laba qofna waxaan rabaa in la ciyaaro, two player baan doortay. Kadibna play baad taabanaysaa tusaale ahaan. Intaa kadib play marka aad taabato, qof kale ayuu kugu xidhiidhinayaa isla markaaba oo isaguna sidaadoo kale lacag dhigtay oo raba inuu ciyaaro isaguna oo bahalka lacag ka sameeyo. Markaa saad arkayso, waxaad aragtaa in imika ciyaartii qof ila soo galay. Qofka maxaa la yidhaahaa? Caalin Online baa la yidhahaa. Anigana maxaa la yidhahaa? Caalin Academy. Labada qof baan ku wada ciyaaraynaa si tuukeen. Imika saad halkaa ku arkayso, saasaad u ciyaaraysaa. Haddii aad ciyaarta ka baxdo, adaa lagaa bediyey. Haddii, ma garanaysaa, lagaa horgalana, sidoo kale wuu kaa bediyey qofkaasi kula ciyaaraya. Marka siyaabahaasaa lagu kala badinayaa, inaad fahantaa muhiima. Marka saad arkayso, qofkaasi hadduu kaa wada horxeroodo, isagaa kaa bediyey. Haddii adu aad ka wada horxerootana, adaa ka bediyey. Haddii laakiin midkiin internet ka baktiyo oo in badan la sugo oo internetkiisu soo noqon waayo, qofka kale wuu kaa badinaya ciyaartu, adiga keligaa ku joogsan mayso. Sidoo kale haddii aad ciyaari weydo oo aad qofka kale u aamusto, marka saddex jeer ama saddex digniinood lagu siiyo, ciyaarta automatically baad lifti uga qaadanaysaa, waanu kaa badinayaa qofkii kale. Iminka tusaale ahaan oo kale, qofkan wuu iga horgalay tusaale ahaan oo kale, kadibna anaa ka horgalay tusaale ahaan oo kale, saasoo kale. Tusaale ahaan qofkii wuu bediyey ama ciyaartii buu ka baxay, kadibna aday lacagtii kuu soo dhacaysaa. Tusaale ahaan $1 baad dhigatay, maxaad heshay? $1 baad ku guuleysatay iyo halkii aad dhigatay, labadaa doolar baad heshay markii aad badisay ciyaartii. Saad arkayso, Caalin Academy waa aniga weeyaan. $1 baan ku guuleystay. Halkii shantii doolar ahayd ee imika shanta doolar aan ku shubtay, saad arkayso macmiil, waxay noqotay $6 bay noqotay. Saad aragto, $1 baa igu darsamay maadaama hal ciyaar bidiyey tusaale ahaan. Saasoo kale aad lacagta u shaqaysanaysaa. Sidoo kale waxaad awood u leedahay in aad isticmaalayaasha kale ama asxaabtaada inaad lacag u diri karto. Sidoo kale waxaad awood u leedahay inaad asxaabta sidoo kale gamekan ciyaarta ee aad asxaabta tihiin. Sidoo kale waxaad awood u leedahay inaad lacag u diri karto qof asxaabtaada ah oo gamekan ciyaara sidoo kale, si aad lacag uga samayso adiguna. Markaa tusaale ahaan oo kale, haddii aad rabto inaad qof gamekan ciyaara oo asxaabtaada aad lacag u dirto, waxaad taaban doontaa halka here diamond ay ku qoran tahay. Tusaale ahaan oo kale, diamondka marka aad taabato, waxaad sameynaysaa halkan ay ku qoran tahay enter email ay ku qoran tahay baad gelinaysaa. Emailka qofka macmiilka ah ayaad gelinaysaa halkan. Tusaale ahaan oo kale caalin 3310, tusaale ahaan oo kale caalin3310@gmail.com. Qofka aanu asxaabta nahay oo kale tusaale ahaan ayaan rabaa inaan u diro lacag.
Intaa kadib lacagta aad dirayso $2 baan u diraya tusaale ahaan oo kale, send James baad leedahay. Intaa kadib lacagtii way kaa go-aysaa adiga. Sorry, emailkan qalday. Sidoo kale waxaad awood u leedahay inaad u diri karto qof aad asxaab tihiin lacagtan kuugu jirto, inaad qof u diri karto ayaad awood u leedahay. Markaad lacagta qof u dirayso, waxaad sameynaysaa halkaa diamondkeer ku sawiran yahay ayaad taabanaysaa. Intaa kadib maxaad sameynaysaa? Emailka qofka aad u diraysaad gelinaysaa iyo cadadka lacagta aad u dirayso. Intaa kadib send James baad leedahay. Intaa kadib qofkii lacagtii sidaa ayaad ugu dirtay sidaa. Marka intaa kadib halkan yare transactions ay ku qoran tahay ayaad taabanaysaa si aad u ogaato dhaqdhaqaaqa akoonkaaga. Tusaale ahaan oo kale, haddaad ciyaar badiso, ciyaartii aad badisay, waqtigaad badisay, wixii oo dhan halkan isku soo qorayaan. Halkaasina waa dhaqdhaqaaqaaga. Marka sidaasuu systemkani u shaqeynayaa. Markaad lacagta aad la baxayso, lacagta halkan kuu taala haddii ay gaadho $20 iyo wixii ka badan ayaad la bixi kartaa. Termska waxaa ka mid ah in qofku la baxo lacagtu markay u gaadho $20 iyo wixii ka badan. Wixii $20 ka yar lama bixi kartid, keliya waad ku ciyaari kartaa. Haddii lacagtaa $20 ka badato, wixii aad uga baahato waad la bixi kartaa intay doontaa noqotee. Sidoo kale dhowaan qof waliba inuu applicationka siyaabo badan lacag uga sameyn karo ayaa lasoo kordhinayaa. Wada shaqeyn fiican baan rajeynayaa. Qof kastood barnaamijkan kusoo xidho, waxaad awood u yeelanaysaa inaad lacag ka faa'iido. Siyaabahaad lacagta uga faa'iidaysaana waxa weeyaan in aad adigu jumlad ahaan intaad lacagta iigu shuba tiraaho shirkadda Caalin Group, kadibna markay kuugu soo shubto, kadibna adiguna aad lacagtii dadkii ugu soo shushubto, sii iibiso prepaid ahaan, kadibna lacag baa ka faa'iideysaa. Qorshahaasoo kale ayaad lacag uga faa'iideysaa insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sidoo kale markaad lacagta u saareyso ayaad iyadana sidoo kale lacag ka faa'iidi doontaa. Qof tusaale ahaan ciyaaro dadka gameka ku ciyaara kamid ah ayaa ku odhanaya lacag ii saar, kadibna saas waad ka faa'iideysaa lacag isagana. Markaad lacagtiisi u saarto ee aad u dirto, lacag baa kuu saaran. Marka siyaabahaasad lacagta uga faa'iideysaa inaad sarifla noqoto applicationka iyo Ludo ka tirsan. Marka waa laisdiiwaan geliyaa. Markaad noqonayso sarifle, shuruudaha ku xidhan, tababar baa lagu siinayaa, shuruudo badan baa lagugu xidhaya. Marka shuruudaha markaad kasoo baxdo, waxaad si toosa uga mid noqon doontaa sariflayaasha iyo Ludo ka tirsan ee awoodda u leh in ay iibiyaan prepaidka lagu ciyaarayo gamekan. Marka insha Allah aad baa ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkaagan. Waxaan rajeynayaa inaad asxaabtaada la wadaagto.